Sida aynu la soconno, dalkeennii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa inagu soo kordhay falal amni darro oo weliba aan xitaa macquul ahayn. Falalka amni darro markay dhacaan wax soo dhici jiray baa jira. Falalka amni darro oo lagu beegsanayo haweenka iyo dadka nugulka ah. Waxaan la soconnaa iminka in 10-kii bishii Oktoobar magaalada Burco lagu dilay, Allaha u naxariistee, marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi. Sida la sheegay, dilkaas waxaa geystay nin lagu magacaabo Sakariye. Adigu kiiskaasi maxkamad waa galay, laakiinse waxaa jirta in ay jiraan in la raaciyey gabadhaas sida loo dilay ay ahayd, maxaan ku dhahday, guri lagu dhex dilay. Waxaa iyaduna isla 22-kii bishan meydkeeda laga helay deegaanka Gumburux Xangeeyo, gobolka Saraar, marxuumad Hodan Aadan Siciid oo iyadana sidaasoo kale loo dilay. Waxaa iyadana 25-kii bishan Arbacadii meydkeeda laga helay guri ku yaalla magaalada Hargeysa Nasteexo Ismaaciil Aadan. Waxaynu dareemi karaynaa kiisaskaasi siday u dhacayaan ama falalkaasi. Horta wax dhaqan ahaan jiray maaha, wax waddankeenna gudihiisa ka dhici jirayna maaha, wax maxaanku idhahdaaye runtii bulshada in badan dhiilo geliyey weeyaan. Amniga ummaddaa ku nool waxa weeyaan kiisaskaas ciddii ku eedaysnayd, mid iminka kiiskiisa la xukumay ama qiraalba ah iyo mid weli uu dulaalaada kiiskiiba, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa geel qayladana lama dhiciyo. Waxa weeyaan iyada oo maanta nugulkeennii sidaa maxaan ku dhahday loo ugaadhsanayo oo cadowgaasi dee guryaha lagu dhex uusxabaalayo, maaha inaynu wax caadiya u aragno. Waa inaynu ka dhiidhinaa, waa in la fuliyaa cid kasta oo tallaabo sharciga waafaqsan la mariyaa cid kasta oo ku lug leh, geysata, ku eedaysan, qiratay kiisaska noocaasa ee dhacay. Waxa weeyaan xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh u fuliso kiisaskaas. Wixii baadhis u harsantayna baadhistooda ay, maxaan ku dhahdaa, ay dedejiso, wixii la baadhay ee caddaadayna ay u fuliso oo ay mariso sharciga ay xaq u leeyihiin ee ku waajibay. Hadduu eedaysana yahayna la soo saaro, hadduu gacanku dhiigle yahayna qisaasta hore laga mariyo. Waayo ma noolaan karno, ma sii jiri karno. Runtii waa dhaqan inagu cusub hadda oo dee waddanka gudihiisa waa waxaynu hore u aragnay maaha falalka noocaas inay sii socdaan haweenka lagu ugaarsanayo. Marka waxaan leeyahay xukuumadda oo igu horeyso wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, garsoorka iyo cadaaladda, madaxweynaha jamhuuriyadda, la idinka aqbali maayo in aa ummadda la dhidhiyi weydaan, laydinka aqbali maayo in aa u aragtaan wax sahaalo ah waxyaabo aan waddanka ka dhici jirin. Waxaa la geelu hadduu labada hore ku leeyahay habeedna waa gadow la soo baxay, hadduu labada dambe ku yeeshana waa gadow lahaan jiray. Marka runtii waxaan doonayaa inaan si cad u idhaahdo xukuumadda waxaan uga baahannahay, maadaamaanu nahay asxaabtii mucaaradka ahayd, maadaamaanu nahay xisbi mucaarada, maadaamaanu nahay wakiilkii shacabka, waxaan xukuumadda uga baahannahay in ay dimada naftooda iyo maalkooda muwaadiniinta ilaaliso, siise xuquuqdeeda, kii dhiiggiisa la daadiyeyna ay, maxaan ku dhahdaa, uu cadaalad helo, kii kale, maxaan ku dhahdaa, dulmi kale loo geystayna uu cadaalad helo. Sidaa daraaddeed madaxweynaha waxaan ku celinayaa fariin. Waxaan leeyahay madaxweyne, kursiga ugu sarreeya dalka adigaa fadhiya, kursiga ugu sarreeya dalka adigaa fadhiya, ummaddan mas-uuliyaddooda adigay ku saaran tahay. Sidaa daraaddeed maanta haddii uu dalkeennii noqdo dee, maxaan ku dhahdaa, sidii Afrikadan ka dhici jirtay, Ma sii joogayna, aadna joogi maysid, ubadkaaguna joogi maayo, adna joogi maayo, mid kalena joogi maayo, deganaanna heli mayno. Nabadgelyaduna waxay ummadda ku nooshahay. Waxaan idin leeyahay sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha sarreeyo, dadka yaan loo kala eegin kanaa hebel dhalay iyo kanaa hebel dhalay. Waxa weeyaan sharciga miskiin iyo madaxa loo sinaado. Anigu dadku inay kala sarreeyaan ma aaminsani, laakiin cid kastoo aaminsanna afkay taqaanaan kula hadlaya ugu sheegayaa. Waxaan leeyahay loo kala sarreeyo. Saddexdaa haweene aan soo sheegay imika, runtii waa dhiilo inagu cusub, waa dhiilo aan qalbigu qaadan karin, waa dhiilo aan qof kastoo damiirli ka seexan karin, waa dhiilo aan mas-uul kasta oo meel jooga, mucaarad iyo muxaafidkuu doona ha ahaadee, inuu ka fadhiya aanay ahayn. Lama aqbali karo, lama aqbali karo, lama aqbali karo in caarka iyo nugulkeennii iyo haweenkii si caadiya loo arkay inta layahay inan baa guri lagu baktiyey, inan baa guri lagu deldelay, inan baa guri mindi lagu geliyey, inan baa guri meydkeedii laga helay. War caadiya uun laga dhigo, dabeedna inta saxaafadda la yaro wareejiyo ayaama kadib la ilaawo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay xukuumadda waa inay sida ugu dhaqsaa badan le bulshada ugu jawaabtaa, waa inay sida ugu dhaqsaa badan le sharciga uga jawaabtaa, waa inay sida ugu dhaqsaa badan leh u fulisaa kiisaska noocaasa ee bahalnimada ah, si ay bartaa ugu joogsadaan oo ay ummaddu usii noolaato. Halkaa haddii aan ciqaabaha ugu degdega badan le imika la marin, cid kasta oo waxaa geystay ama falka ku kacday ma sii joogayne. Waxaan leenahay waa in aanay idinku qaadan wiig gudaheed arrintaasi, oo jawaab degdega oo weliba ah tii ku habboonayd aad ummadda siisaan, oo aad siisaan dhibanayaashii, oo aad siisaan dulmanayaashii, oo aad siisaan kuwii, maxaan ku dhahday, cadaaladda u baahnaa. Waa mahadsantii.